Dhegeyso, ani hal waxaan iiga baahan yahay dhammaantiin, okay? Qof kastoo i daawanaya
Haye.
iisoo ducaysiin. Ani waxaan oo right now oo dhaho maxkamad u fadhiisto ma jiro. Kolleyba wixii waa igu dhacay, qadar waaye. Kaasna intaasna dee wuxuu Ilaahay ii qora waaye, waana qaadanayaa. Markaas dhinaca gabadhaydii Axlaamna haddaa la dhaho, waxaa rabaa in isoo wacdid aan ka hadlo. I think Gahane iyo le Shukri Britol way imanayaan. So wax kasta waan dhamaysana hadduu Ilaa iraado. So waxaa rabaa kaliya inaa la iisoo duceeyo. Waxaan u baahan kale wax kale uma baahni, just ducaa u baahanahay, iisoo duceeya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like dha isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena maalinka.
Tahay so markaas.
Marka mantag iyo waxaas ma leedahay? Ma isku aragta mantag iyo waxaas?
Inaa matagaa?
Ha.
Daahir, isbitaalaa noqotay miya?
Ha, qayb isbitaal leen anaga.
Ya.
Qayb isbitaal leen, maxkamaddu qayb isbitaal leedahay oo leedahay isbitaalka nafis.
Oo iminka maxkamadaan saaran yahay miya aniga?
Maxkamadaa saaran tahaa, maxaa saaraaweys? Soo arrinta in kiiskaaga meel u dhaca ma aha maanta oo laga tashto. Dad ehli qaraaba ku wada fadhiya, adaa lagu wada belamiyey, Asmo hana baranta kulli meesha aday ku fadhiyaan. Xamdi, waxaa la rabaa in arrintaas laga tashado oo go'aanas la ognahay oo la wada qaato, soo maaha, as a family.
Horta Daahirow, sidii hore ma ii aragta adiga?
Eber wey, maba ku aqoon lahayn hadaa hor timaado.
Yeah. So aniga horta waxa Ilaahay baa ii qoray ku dhe, adigana waa ogeeda u malay, ani adigaa kaa shakisan yahay number one.
War aniga ma ogeyn. Ani markaa ogaad maana kuusoo sheegin, maanana kuu imaan oo ku dhihi arrintaasaa jirta, caddaynteedina waa taasaa ee arrintaasi dhaktar tag ee isbaar ee ka hortag samay maku dhah?
Markuu igu dhacay kabacdiya.
Haa, ma ku dhahay?
Daahirow, goorme i dhahday de markaa ninka guursanaya ninka soo saaxiibo ma ahayno?
Yani maana ogaan kara hadde informationka mar damba soo baxay ay gabadha sheegtay. Markii wiilka Cabdiqaadir gabadha guursaday kadib ay arrinta soo wada baxday oo telefoonka gabadha laga helay xogtii oo dhan. Midda kale, ma ogtahay Yurub inay sharci darro tahay iyo Maraykan iyo in qof xanuun uu kuu qariyo inuu dembiile ku yaho hadda maxkamad la saaro, moogta mise ma ogi?
Waa ogahay, waa ogahay.
Haye.
Laakiin waxaa ku weydiinaya Daahirow, maanta haddaa maxkamad saaro ama haddaan dhaho ninkaas waxaasuu igu sameeyey ama haddaan dhaho waxaasaa igu dhacay, like aniga already waa igalaaftay, ma ogtahay? Waxa oo laga bedeli karo ma jiro, ma fahantay? Already aniga like waa igu dhacay, just like iminka wax oo la ii qaban karo ama haddaa isaga xidho xataa wax isbedelayo ma jiro, ma fahantay?
Waaya.
Hadaa maanta isaga kooxa xabsi waa geyn karaa, waa gelin karaa, ma fahantay? Laakiin aniga maxaa faa'iido ii leh? Just like ani maxaa ii faa'iideysan? Maxaan ka faa'iidayaa? Waa wax baa soomahino.
Ah. Ina Ilaahay dartii isaga dhaafto wax ka fiican ma jirto. Gabdhaha kale hoos fadhiyaan wayna maqlayaan. Waxaa fiican in arrintaas Ilaahay dartii lagu dhaafo, qofka Ilaahay lagu duubo hadduu xaasnimo u sameeyey asay maalinta qiyaamaha uga horreysaa. Waxaan rabnaa gabadhan gabadheedu inaan ka sheekaysano. Haddii dee bini'aadam wey, inkastoo dee Ilaahay iska caafimaadi karto oo waxba Ilaahay ku keeni karin, hadduu qalbigeeda wanaagsan yahay qofku inta badan dhib ma aragto. Hadduu qalbigaaga wanaagsan yahay uma malaynayo in mataqaan dhib badan uu kugu dhici doono. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka fikirno gabadha adeerta ah haddii ay wax yimaado cudurkaas. Gabadha saaxiibada iyo reer Burjumka u dhimatay, cun hal wiil bay lahayd, ilmi kale Afrika jireen, wiilkeedii gabar mursadaha loo dhiibay. Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga wada hadlo oo haddii tii Rabbi ku timaado ilmahaaga aad tirahdo hebel hebel ayaa ilmaha mataqaan ku qoranaya. Meeshaan qabiil iyo ma yaalo, waa la ogaaday. Wax qabiilnimo dankaagala waa la waayay. Ha. Waa baxday gabadhi, ma joogtaba.
Daar kamaradaas ka damiyo.
Daahiro, cudurka maxaa waaye?
Haddaa rabta inaad oyso nafis, waa ooyi kartaa, ooyinta waa lagu nafisaa.
Cudurka kii xumaa miya mase wax kale? Infection waa.
Muudgal, muudgal, maxkamadda ma ogola waxaas. Qodobka article 49 ayaa la ilaalinayaa. Ha. Way ooyeysaa, soo ma aragtiin? Way ooyeysaa. Way ooyeysaa, soo ma aragtiin gabadha? That's a big problem.
Daahiro. Horta aniga gabadhaydii ma rabi inay iga fogaato, ma fahantay?
Maya, ifcal laga hadlaa mustaqbalka, haddii ifcal wax yimaadaan laga hadla, hadda lagama hadlaayo. Sayse bannaanka gabadh nooga soo dhicin. Midda kale, gabadhaada aabbaheed suuya asagu ma lagu aamini kariyo, so laguma aamini karo?
Isagaa wada qaadanaya.
Yah.
Yaa, laakiin ma ogi ilmahayga cidna like isaga imika haddaan ku qoro hadduu rabo iga qaadan karaa, soo mahayno? So aniga ilmahayga ma rabi, aniga kolleyba ninba igalaaftay ku dhe aniga.
Kaligaa ma aha, kaligaa ma aha. Waayo asmadaa'usay, bal ka soo bax qadka. Maxaa samaynaa? Maxaa qorshooyin kala leenaha caawa? Laakiin maxaa samaynaa arrintaa Xubi aan meel fariisino, maxkamaddu meel ha fariisiso.
Horta Xubi waa inan yar, ma garanaysaaye, dawooyinkeedana insha Allah Ilaahay waa caafimaad buu ka siin doonaa, laakiin ulakac weeyaan, Daahiro, marka xaqa biniaadantinimada laga eega halkeeda ninkan isagoo isku ogaa muddo aad u fara badan oo gabdhaha kalena ku soo riday, ogaana inuu qabo, inuu inanta yar la doonto, taas waa galaafasho nololeed. Xaasidnimada intaa la eg ee qof dhan noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, hooyo single mother oo keligeed ilmo yar meel la fadhida loogu talagal ukac weeye, oo waa isku day dil weeye oo qof dhan noloshiisa meesha uu ku baabi'iyey. Midhaas waa midha. Midha kalena waxa weeye, Xubbi markay iminka dhakhtarka galayso laba option bay leedahay: inay social serviceska u dhiibto ilmaheeda inta ay dhakhtarka ku jirayso, ama bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto, oy dowladdaasi haystaan, ama inay qof ku qorto Soomaaliya oo labadaa bilood, saddexdaa bilood dhakhtarka ay ku jirto u sii haynaya. Waad iska garan kartaa gaaladan daba wareeji bay hadhow dowladda ay kugu wareejinayaan, oo waa la iska kaa daba wareejinaya mar hadday gacanta dowladda u gasho. Marka meeshii u nabad ah in ilmaha loo raadiyo unbaa muhiima.
Okay, suga markay hal mar yaa. Hal mar sugaya, isiga soo wacay, hal mar sugaya, one minute. Socdi, ma maqlaysaa? Hal mar ii Xubi ilaa socdi, maqlaysaa? Xubi.
Muudka ka bax ku dheh.
Muud ka bax, Xubi.
Yaa ila hadlaaya?
Adi ma Xubi maaha. Socdi, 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 socdi Cabdiqaadir, socdi Cabdiqaadir, ma joogtaa?
Socdiya, muud ka bax. Suganaa wacaaya.
Socdiya, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Inay carruurta wax siinaysaa laga yaaba, Daar.
Okay, nambarka shar soo dhig. Waxaan rabaa kuwa oo booliiska rabaan oo dambaalayaasha rabaan.
Haye.
Waa kuu soo diray.
Okay, one minute. Haddaa la kala tuuraya hawshaas. Waxaan meeshaan Kenya la iskuma hanjabi karo. Wixii caddaynna hala duubo. One minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Nambarkaas aan kusoo siiyey telefoon ka qabo, qofna hala sheer garayn. Dad kula jooga cidna hala sheer garayn telefoonkiisa. Waayahay marka.
Soo laabato socdi Daahiro.
Ya.
Halo.
Ha, nambarkaas aan ku siiyada shaqo kula qabanaya. Nambarkaas qofna ha siin dadka iyo qabqab lama rabo sheeka Soomaali. Nambarkaasaa kula shaqaynayo, nambarkaas la xiriir. Aan hadda kusoo diray.
Haye.
Ha. Hadda wac, Hadda wac, isla hadda wac.
Haddana wac.
Hadda waca.
Ee, deg. Qofka wata shaambaalka soo qabta, shaambaalka qofka wata shaambaalka. Qofka shaambaalka wata magaca shaambaal soo qabta.
Ubax soo tuur ku dheh, wax soo.
Waayahay. Seed u aragtaa adiga hadda laba gooraba saa sheegtay wixii way kugu dhaceen xubiyey, see u aragtiin tiimkiina haddaan arrintii hoos u dhigno, hoos loo wada hadlo, aan WhatsApp group isugu wada nimaado kulligeen, asagana aan soo gelino, sidii wax loo qaban karana aan ka wada hadalno?
Daahirow, qalad baan u arkaa aniga kolleyba.
Haye, ii sheeg, maxaa seen wax u qaban karnaa ifaasi?
Horta idhegeyso.
Inaan wax Inaan dadaal muujino weeye. See wax u qaban karnaa xubbi ifaasi?
Horta Daahirow, idhegeyso, isaga waxa isku keenaaba khalad ah, ma fahantay?
Waaya.
Number one, wuxuu sameeyey isagana uu isgaranaya, ma fahantay? So hadduu ku qanacsan yahay noloshayda inuu baabi'iyo saa inuu igu sameeyo, is okay. Aniga kolleyba aniga wuxuu Ilaahay ii dooray waan qaatay. So diyaar haddana uma ihi inaan public iyo private ba kaga hadlo waxaas, inaan soo xidho, soo daaweeyo clear, like ninkana iisoo duceysin, ani intaasaa iga badan.
Waaya, gabadha faataxada loo maro. Horta Faataxadaan kuu maraynaa, 7 kunaan nahay, inuu Ilaahay wahab kaa qaado.
Ani intaas.
Waxa Ilaahay wax kasta uu daweeyaa.
Ya, ani
Xanuunka asaa keena, caafimaadkana asagaa keena. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad halkaas caafimaad ka kala laabato caawa, qoftaada hore kusoo laabato. Ilaahay xaggiisa waxba kuma aha. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ku caafiyo. Okay, isuga hal mar, hal mar isuga, hal mar isuga. Inuu Sharma Boy nagu soo biiray u baahan tahay, inkastoo shaqo kale aan wadno. Hal mar suga.
Muud gal haddaa qof wicis, Daahiro.
Amay dhiman. Waraa maxkamaddan waaba cajiibba, meel walba waa lasii sugayaaba, meel kastaa laga daawanaya maxkamaddu. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen meel ay ku soo hirtaan oo wax lagu kala yidhaahdo. Suga hal mar, hal mar suga.
Madaxweyne.
Haye, Sharboy ma diyaara?
May ni waa u kaadinaa leeno.
Aa, dib baa loo dhigay miya kiiskaas?
Ya. Haa.
Rajo may leeyihiin?
Hadda qoraal isoo diriya.
Haye, waaye, haye, markuu diyaar yahay iisoo gudbinaysaa.
Haye, madaxweyne, ilaa ku sifeeye.
Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Daahiro, dhegeyso, anigu hal waxaan iga baahan yahay dhammaantiin, okay? Qof kastoo i daawanaya
Haye.
iisoo ducaysiin. Ani waxaan oo right now oo dhaho maxkamad u fadhiisto ma jiro. Kolleyba wixii waa igu dhacay, qadar waaye. Kaasna intaasna dee wuxuu Ilaahay ii qora waaye, waana qaadanayaa. Markaas dhinaca gabadhaydii Axlaamna haddaa la dhaho, waxaa rabaa in isoo wacdid aan ka hadlo. I think Gahane iyo le Shukri Britol way imanayaan. So wax kasta waan dhamaysanaa hadduu Ilaa iraado. So waxaa rabaa kaliya inaa la iisoo duceeyo. Waxaan u baahan kale wax kale uma baahni, just ducaa u baahanahay, iisoo duceeya hooyo yar. Just hal mar please hadlo.
Xubiyay, ha ooynin, ha Wax walba Ilaahay.
Ha haashe gal.
Hal mar ha dhammaysto, okay? Aniga hooyo yar baa ahay, ilmo yar baa korsanayaa, keligaa meesha joogo, aabiyo hooyo ima joogo. Gabadhaas aniga aabiyo hooyo u ah. Dee mana u malaynaynin like meesha maanta la idhigay xumaan noocaasa inuu ii qaban uma u malaynin, laakiin haddee dhacdo wixii waa dhacay, imka waxaa ka qaban karo male, ma fahantay? So waxa kaliya u baahanahay waxa waaye inaa isoo duceysin dhammaantiin. Intaas le waaye. Qolkan inaan iskaga digaa rabaa, keligii ahaado taase.
Hanaga tegina, nala joog, inaad nala joogtaa fiican caafimaad ahaan. Ha. Keliga marka tawaad ooyi uun bas, ooyintaas sii wadanaysaa. Inaad nala sheekaysato ayaa maskaxiyan ku fiican. Waxaan kula talinaa mar kasta nala sheekayso, nala joog. Toobigi kala la gelayaa, ha mashquulin maskaxda. Haddaa xoog mashquulis wax kale ay kugu keeni kartaa. Sidii diabetiska, dhiigkaroo kale, waxyaaba qaadi kartaa haddaa xoog stress u geliso. Marka waa run, iimaan fiicanaa leedahay. Aniga ilaa intaas inaan ku maleemin. Qofka bini'aadamka wixii ku dhaco waa inuu ku qanacsanaadaa.
Maxaan sameeyaa?
Ya.
Maxaan sameeyaa? Kulleyba uu igalaaftay. Maxaan sameeyaa, Daahirow? Xal ma haysto, ma og tahay? Si kasta u fikiro, wax kastaan sameeyo. Maxaan sameeya garow? Aniga isku buuqsan oo isku wareersan.
Xalka xagga Rabbiyu ka jiraa.
Maxaan sameeyaan garan waaye. Just wax kasta in iska dhaafale waaye. Right now uma baahni just.
Allahu akbar. Haddii la nabadgelayo waxaa fiican guurkii layska hubiyo. Haddii hadda kadib la nabadgelayaba, wixii dhallinyarnimo nagu soo dhawaan dhaceen, inta caafimaadka qabto waxaa la rabaa in las hubiyo oo aan lagu degdegin waxyaabaha qaar. Wallaahi bilaa caloolxumo meel wey gabadhaas imika iska ooyeysa habeen maalin.
Kuwii aniga iga dambeeya lahay hubiyaan. Ani kolleyba waa la igalaaftay.
Ya.
Ani kolleyba waa la igalaaftay. Kuwii aniga iga dambeeyo guursan doono iyagaa ka iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahay. Ani kolleyba mustaqbalkaygiyo noloshaydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste, kolleyba aniga waa laygaga ciyaaray, ma fahantay?
Kow.
So just iisoo duceeya, xal kale ma haysto, Ilaahayaa jira. Intaasaan dhahay, waa iska degaa Daahiro, ma joogi karee.
Haye haye way.
Daahirow, markay weydiisay ku tiri aan isa soo baadhno caafimaadkeena, ninkani wuu diiday inuu isa soo baadho. Wuxuu yidhi taxi waxaan ahay, bas maxaa la dhahaa, truck driver baan ahay, Maraykanka waana la baaraa, waan caafimaad qabaa. Marka uu talagal buu u sameeyey inanta yar inuu caafimaadkeeda dhaafiyey calashan damiirna xumo.